Waddadii ay sameeyeen China. Lacagta waxaa lagu qaadaa 120 riyaal. Dirraba markaad ka baxdo ilaa
Marka goobta aan ku soconno magaceed baa la yidhahdaa bal, Maxamed?
Waxaa la yidhaha Aartu baa la yidhaha, waxay ku taallaa Harbukaale. Marka waxaa weeyaan goob oo biyaheedu ay yihiin caafimaad ay yihiin. Biyo kulul bay leedahay. Dadku meel kastaba uga yimaadaan. Kolkaa inaan wax ka qabanno aan doonayno, aan u ballaadhino doonayno, dadka dalxiis loo yimaado.
Hagaag, waddadan iminka mayna geyn kartaa meeshaas?
Waxaa looga leexdaa in yar 2 kilomitir ah. Adeegogaas ayaa looga leexdaa.
Waan gartay.
Ayaa looga leexdaa.
Marka goobta halkay ka tirsan tahay bal?
Waxay Harbukaale ka tirsan tahay.
Haye, oo degmadeya?
Qabalaha Harbukaale ka tirsan tahay, degmada Dambal bay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Waka.
Marka ma biyaha unbay caan ku tahay meeshaasi mise wax khayraad kale oo dhanka xoolihii wax badan baa jiro kale?
Wax badan baa jirto, xoolaha loo aroor keenaa oo maxaan ku dhahay, geela waxa la yidhaha aartuma laga soo waraashay. Wuu ku caano badiyaa. Wuu ku cadiin badiyaa. Meelo dhaadheer baa geelasha iyo adhiga iyo looda iyo wax looga soo arooriyaa.
Waan gartay.
Looga aroor keenaa. Waxa weeyaan goob Ilaahigay barakeeyey.
Marka warbixinteeda waa marka waa ishaa ka soo bogan baad leedahay.
Haa.
Socda kuu sheegay weejaan biyo dhanaan baa la horta sidaa kale magaceegaba waa meel caam oo la yaqaano. Xooluhu markay jeelaan jeelka halkaabaa loo iyaa la keenaa, halkaa biyaha kaa cabaan. Buur Madow kuwa jooga xagga buurta jooga ilaa Oromiya waxaas halkaaba yimaadiin, carradaa looga guraa oo dameeriyo awriya keentaan oo xaggaabaa looga guraa, carrada looga guraa. Biyahaabaa la keenaa. Dadka bukee maxaa yeelay wax ku dhicin baa yimaada, ilaa Soomaaliya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, iyo badan baa ayaa la keenaa meesha oo dalxiis weejaan. Sidaa awgeed annagu Shabad Saralina waxaan rabnaa inaan ballaarno goob weyn oo dalxiis aan ka dhigno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waan gartay.
Meeshan dowlad deegaanka ka mid ay tahay, gaar ahaan gobolka City, gaar ahaan si weli degmada Dambal, santarka Harmukaale ay hoos imato. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajo waxaan qabnaa inaan halka aan ballaarno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Halkani waa dixda Artuu dhinaca bari kaga beegan tuulada Harmukaale ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City, oo qiyaastii masaafo 45 kilomitir u jirta magaalada Diradhabe. Aartu waxay caan ku tahay biyaha kulul, uumiga la isku imiyo, biyaha dhanaan iyo weliba biyaha caadiga ah ee laaska ama goofka laga dhaansado. Goobtan oo ku taalla tuulada Harmukaale oo saaran laamida isku xidha Diradhabe ilaa iyo Jabuuti ayaana juquraaf ahaan ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka mid tahay ilaha khayraad ee biyaha kulul ee ka jira degmadaasi, taasi oo ay ugu diiwaangashan tahay degmada dhowr siyaabood oo ay ka mid tahay khayraadka dabiiciga ee degmada dhinaca dalxiiska, daawashada, isticmaalka biyaha noocyadooda kala duwan, uumiga kulul oo ah qayb ka mid ah khayraadka tamarta ee ka jira degmadaasi. Biyahan dabiiciga ah ayaa inta badan dadku u isticmaalaan daawo ahaan, gaar ahaan dadka ka cabanaya xanuunada xagga maqaarka sare ku dhaca ayaana biyahan ku qubaysta, halka dadka calool istaagga iyagu dareemayana ay biyahan cabbaan. Inkastoo si rasmiya baadhitaan iyo daraasaad ahaan loo iscadeynin in biyahani cudurradaas daawo ka yihiin, haddana dad badan oo biyahan adeegsaday ayaa sheegaya in caafimaad ay ka heleen.
Hagaag daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa dixda Aartu ee biyaha kulul leh, isla markaasna dadyow badan ay u yimaadiin iyaga oo caafimaad ka raadinaya. Halkan aad arkaysaan waa il ka mida ilaha ugu kulul meelaha ay biyuhu ay ka soo burqadaan. Dad badan ayaana u yimaada inay ka helaan caafimaad ama ay isku dabiibaan. Kolley waayeelkani garab jooga ayaa ka mid ah dadka iyagu u yimiday dabiibka ama biyahan kolley inay isku baxnaaniyaan. Bal biyahan maxaad kala kulantay ood ka aragtay bal?
Biyahan waxaan kala kulannay, dadku waa laba qaybood. Qayb waa qayb xididahayaan, wixii xayd hayaan biyahaaba isku solaan, waa caafimaadka way kala kulmaan, Ilaahay baa u hayo. Annagu dacarbixis baa u nimidna, dacarbixiskii biyaha baan cabnaa, caanahana waan cabnaa, degmaday noo keenaan waan ka iibsanaa, waan ku baraarsannahay, waan ku caafimaadsannahay.
Bal biyaha laftigoodu mise nuuc bay iskugu jiraan bal?
Biyuhu waa wala kulayl. Kulaylka in waa in la cabbi karayo oo naftaadu cabbi karaysa, inna waa inta aad farahaba ula dhowaanayn, intaa dee faraha ula dhoweynoo qulqushay un weynoo meelaha ku yar in yar ku dafto waxaa la cabayo.
Bal biyaha kulaylkooga waxyaabihii kugu la yaabka badnaad ka aragtay maxaa ka mid ah?
Biyo aad bay u kulul yihiin. Waxa weeyaan hadduu ku dhaco wuu kala burburayaa, qofna umaba kaba sii daran uma dhowaanayo.
Weli wax ku dhacay maad aragtay bal adeer?
Haa, waan aragnay. Rah yar baa shalay halkaa ku dhacay. Rihii yaraa annagoo saa u arkayno iyuu kala dumuray, xaniid buu noqday. Mucjisadan waan ka aragnay. Biyaha Allah ayaa caafimaad bay leeyihiin. Dadka baarlisay ku dhiftay waa ka lagu solaya ceelkan ee loo dhigaya bustaha. Faa'iidadaa badan bay biyahan leeyihiin. Waa ka dadka degmada kalena waa sii waraysanaysiin dee.
Adiga shakhsi?
Isticmaalo sanadii horaan imiday, anu sanadii horaan imiday, weli ma gelin imika, laakiin sanadii horaan imiday anigu oon isticmaalay. Waxaan joogay toddobaad baan joogay. Toddobaadka alxamdulilah xididadaan u imid aan isma shubaynin, xididay hayay, waan ku fiicnaaday, waan ku roonaaday, caafimaad baan ku noqday. Dee dabeed toddobaadkii markii dhamaadana waan isaga socday. Bacda iminka aabbahay baan keenay. Aabbahayna iminka anigan dee ugu socotaa hawshu, insha Allah inuu noogu bogsadana waan rajaynaynaa. Biyuhuna faa'iido badan bay leeyihiin, way fiican yihiin.
Waxaan halkan u imiday caafimaad darro. Waxaan u imiday dixda tan oo laygu sheegay dix Ilaahay u nisbeeyey dadka bukaanka. Sidaa darteed ayaan u imiday. Caafimaad badan ayaan ka helay. Lugaha waan ka xanuunsanayey, shil baan ka galay, gaadhi baan ayaan ila rugmaday sanad iyo badh ka hor. Waxa uu iga jiray halka intaa maxamti maarata cagta hoose. Nuurad baa lay geshay, biraa lay geshay, birihii waa layga saaray. Kadib baan dhakhtarkii dib iga saaray. Waxaa xidhmay nuuraddii iyo wixii la geshay, qalabkii la geshay baa seedihii iyo xididadii wada xidhay. Lugtii kale fayoobeydii iyo fayoobeydii ku socday baa haddana wada xanibantay. Sidaa darteed waxaan isku raacay nin curyaana. Waxaan u imiday markaa meel Erar baan tegey, Erar oo xidhan baan arkay, waan ka soo laabmay. Halkanaan nasiib Ilaahay dee halkii dawada igu daray ayaan imiday. Maanta waxaan joogaa, maanta la 3 cisho ayaan joogaa. Shalay iyo daraad ayaan biyihii kululaa ku dhacay, waan ku maydhay, waan dhex jiibsaday. Alxamdulilah, waan ku bogsaday. Xididadii iyo muruqyadii iyo seedihii wada guntanaa waa ay furteen. Hadda orod iminka cidiga badinaysa ma jirta galabta maanta.
Sidoo kale waxay dixdani leedahay uumi kulul oo ka soo baxaya ilo ka mid a dhagaxda waaweyn ee hareeraha dixda. Uumigan ayayna dadka xanuunka faaliska ku dhaco u isticmaalaan inay isku huuriyaan si uumigaasi kor ugu qaado heer kulka qofka, islamarkaasna uruqyada oo u kala furo.
Iminka subaxdii markay tahay dixdan aad iminka intan oo dhan aad arkayso qiiq baa ka baxa subaxdii hore ilaa iyo intay gaadhayso 11-ka. Dad ma soo gali karaan. Biyaan cagahaagaad ugala cabsanaysaa inaad ka dul tallaabsato maahayna, intana way ka sii daran yihiin. Dee buurta iminka waad arkaysaa waa kulayl, waxaa biyaha iminka dhididka sare ka soo tuuray. Halkana waa meesha idila qiiqayso, loomaba dhowaado lagu leeyahay. Halkana wixii ka dhacana dee kumaba soo noqday yidhahdeen dadka deegaankee garanaya kulayl awgeed. Adigaagaaba iminka u dhowaanaynba subax hadday tahay. Markaa wakaasoo in dee subaxdii iminka hooyooyinkii iyo waxaad arkaysaa iyo dadka waayeelle iyo halkan kulaylkan biyahan baa laysku wada diiriyaa oo lagu maydhaa, oo qofkoo jidhkiisu furfurtay oo caafimaad unbaa subaxdii ka baxoo fudud.
Dixdan Aartu sidoo kale waxaa la sheegaa in geela laga waraabiyo si uu uga caano badiyo.
Aartu waxay hodan ku tahay dad iyo dunyaba way u fiican tahay.
Geelu 3 habeen buu soo dhaxaa. Biyaha geela halkaa uu ka cabo jiilaalka oo dhan bay anfacaan, way u fiican yihiin. Adhiga oo kale way u fiican yihiin, lodoo kale way u fiican yihiin, dadkana way u fiican yihiinoo daw waa laga helay. Waa lagu dacar baxaa, waayahay kulayl bay leeyihiin, sariir baa laga dul dhistaa dacda kulul, waa la dul jeefiyaa dadka. Xanuunka baaraliiseeg oo kale, daxaa oo kale daweeyaan, waa lagu shimaa, waa lagu dacar baxaa, daw waa laga helay. Ilaa meel kastaa looga yimaada, Hargeysa, Jabuuti, meel kasta ayaa looga yimaadaa. Dawadaabuu Ilaahay ka dhigay meesha waa kaa.
Maxay u baahan tahay baad isleedahay markaa bal?
Wallaahi waxay u baahan tahay in la casreeyo oo meesha dadka imanaya aqalo looga dhiso oo la hagaajiyo oo meelahan kululoo kale casreyn lagu sameeyo oo la hagaajo ayay u baahan tahay. Hay, oo waxqabad lagu sameeyo, la hagaajo, dib casreyn lagu sameeyo ayay u baahan tahan leeyahay.
Maxay faa'iido u leeyahay xoolaha?
Geela waxay faa'iido u leeyihiin, aartu baa la meel 3 habeen buu usoo dhexaa geelu, biyaha kaloo dhan waa lasoo dhaafiyaa. Waa ceel dhanaan. Geela cabbi carro uma baahanayo, wax kale uma baahanayo, ceel dhanaa laydhaa. Way u baahan yihiin hasha toddobaad baa geela la waraabin, toddobaadkaabaa jiilaalka oo dhan 6da bilood jiilaal anfacaysa, dhaxari kuma dhacayso, nuur baa ka baxaya. Way ku fiican yihiin geelu, waa ceel geel, waa ku rimaysaa, waa ku hagaagaysaa.
Aartu nooga sheekay, maxay tahay aartu?
Waa tan dee dahab noqotay dee, biyaha waa kuwa san u fiican, waa ka meel kasta looga yimid, afarta mahaladood baa iskugu imatay.
Maxay faa'iido leeyihiin?
Faa'iido waxa haddayna faa'iido lahayn maxaa la iskugu iman lahaa? Faa'iido unbaa laga arkay dee, faa'iido unbaa laga arkay.
Haye.
Faa'iido lahayn loomaba yimaadeen. Xididkay daweynayaan, ma arkaysaane kii ku dacarooday waxbaba u faa'iideeyeyba, waa dheeligay ka bixinayaan. Saan bay dumarku leeyihiin sidaa way jannadani maa maxay hadda iyagoo kuba shuminba waa faa'iido badan baa laga helay. Isticmaalinba haa, saaka aroortii baa lagu soo dhacay, waa lagu maydhay, wayna halkii xanuunaysaba way bogsatay unbay mid waliba leedahay. Dee faa'iidadaa baa laga arkay, faa'iidadaa aad u dheer bay leedahay. Allah noo sii Allah.
Halkee deganta adu, halkee deganta hoy?
Anu waxaan deganahay jirmi reema jirmidana, wanankaaban kusoo aroorinayay. Sidan unbay u fiicnaayeene, laakiin dee oqoon baan lahayn, oqoontan unbaa naga unbaa durugsanay. Dee kolkaan oqoon yeelana indhihii noo sarmeenna waa kan dee faa'iidadii la arkay dee imaka waxay.
Kani waa laas, waxaana lagu qodaa gacanta, umana baahna in hoos loo sii dheereeyo qodistiisa, waxaana ka dhaansada dadka reer miyiga iyo weliba dadka kale ee dixdan iyagu dabiibka horjooga.
Wahagaag, marka halkan waxaa loo yaqaanaa waa laas baa loo yaqaanaa. Marka dixaha tusaalahaan oo kale biyaha laga dhaansanayo ee weelasha laga dhaansanayo laas baa loo yaqaanaa. Run ahaantii biyahan dadku siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan. Biyahan haddan aan cabayno waxa weeyaan waa biyaha caadiga ah ee maalinlaha ah dadku ay isticmaalaan, mana aha kuwii caloosha dhaqaajinayey, mana ahana kuwii kululaana, inkastoon aan arki doono insha Allah iyaguna qaybaha kale biyaha kulul iyo kuwa kale iyagu diir iska normalka ah, balse laakiin laas baanu ka dhaansanay, waa normal weeyaan, waa biyo la cabi karo. Inkastay Soomaalidu tidhaahdo biyo sacbadaada laga dhargaa, balse laakiin waxaan ka doorbidi lahaa weelkan inaan sacbada kaga dhargo.
Laas baa la yidhaha kani. Laas yaroon qodnay oo sidaa oo kale u ahaa, waan yar ka yar dul qaadnay una biyuun baa ka soo booday. Waatan dee imanka inay boqdhas oo annagan dhaansanayno, waatan boqdhadu ka soo booday. Ceelkaa yar siba ma noqonayo, baambaduna ma eko, saanba baambadaa uga egyahay. Sidaaba faa'iidada uga helay dee. Dhooqa haddaa saan tidhahdaba ma dhooqoobayaba, ilaa saaka ilaa shalay saddex dharaaraan jooga halkan ma ka dhaansanaya, waan darsanayaa waan cabayaa. Waa kaa de qashin male, waxba male, warshad reebaysa maad arkaysaa imaka, wax reebaya ma jiro. Ilaahay unbaa sidaa u shaandheeyey shaandhadaa Ilaahay, maasha Allah.
La keenay baad leedahay.
Hadaa Ilaahay keenay baan de ayaan ku mahad qabnaa. Waa kaa de Ilaahayna siiyey ee dalka yagii uu naga dhex siiyey inaan meelna ugu dalandoolin, ileen meel uma dalandoolin, uma soo aan dalandoolina, dalka yagii un baan ka dhex helay.
Bal kulaylka ka warran, waa sida kuwan kulul waa sida?
Raartii lamaba habeenkii ma joogsan karaysa. Imikaba bal yar tijaale adiguba ku yar dhex joogsa, dabad habeenkii wayba sii karsamayaan. Saaka aroortii qiiq baa sidaa lahaa dhulka, bug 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 bug, ina dheri laga karin ayaad moodaysa. Dee dherigiina waaba ka hadarkaysa.
Inkastoo dad badan soo buuqanayaan biyahan siyaabo kala duwanna u isticmaalaya, ayaana haddana ka helin wax adeeg ah sida guryo la dego iyo weliba adeeg kale.
Guryo dadku galaan Inay aqalada dadku galaan baa la doonayaa oo dee cirka ka galaan, ay maxay ahayd ceedceedda ka galaan ayaa loo baahan yahay. Laakiinse dee maxay ahayd meel dee buulashii dee anagu iska samaysanayno, dee waxaa jirta roobkii naga dulqaadaya bicihii, maxay alaabtii naga qoyeyso ayaa jira. Laakiinse faa'iido badan bay biyahan iminka annaga noo leeyihiin, wayna noo fiican yihiin, alxamdulillah. Anaga waddan dheer baan uga imanay, Jabuuti baan uga imanay, Itoobiyana ma galo, waa annaga aad usoo dawo doonanayna. Dee waa kaa dee degmaduna dee waxay ka yeelaysa, dee waa kaa dee iyaga dawladu ah.
Iminka waxaad arkaysiin waa haween, waa rag, raggii iyo haweenkii meel ay ku kala qarsoomaan male, waa la isdhex jeefigaa. Waxay u baahan yihiin guryihii jeefigii, kuwii seexadkii, kaniifyadii, waxaa oo dhan baa loo baahan yahay. Markaa sidaa darteed haddii aad ka socotaan xafiisyada maarata ay khusayso, waxaan leeyahay maarata inaad gaadhsiisaan.
Maalin dhaweyd roob baa aad dabaylo wataa halkan ka daayay. Dadku inta u badan dee Ilaahay halkana daad baa soo maray, meela ay ka galaan ma haystaan, geedahan hoosteeday galaan, meeshaa yar baa dee layskugu wada yimid. Markaa dowladda waxaan odhan lahayn se bal dadkan meelihii ay gelayeen iyo meelihii kaniifyadii ku habboonaa loo dhiso ayaa fiicnaan lahayd, insha Allahu tacaala.
Goobtan oo ku habboon isticmaalka biyaha kulul, uumiga dabiiciga ah iyo dalxiiska ayaa fursad u haysata in laga horumariyo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa 1 kiilomitir u jirta waddada laamida ee isku xidha Diridhabe ilaa iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa iyaduna masaafo 1 kiilomitir aan ka badnayn u jirta jihada waqooyina ka xigta waddada laamida ee isku xidha Harmukaale iyo weliba ilaa iyo Jigjiga. Waxayna leedahay adeega warisgaarsiinta, taleefanka, internetka iyo weliba in si fudud loo heli karo adeeg kasta ood baahatid.
Goobta in horumar loo sameeyo, horumarta waxay haysataa fursad bay haysataa. Waddada Jabuuti ka imanaysa Dirriba suxna Dirri kasoo xilin ka soo baxaysa ilaa Jiga u baxaysa, fursad weyn bay haysataa. Fursadaasna wixii loo baahdaba si degdegaba haddii deegaanka waxaad uga baahday saaka loo baahday, dawaaday tahay, alabkaday tahay, si degdegaba loo helaya. Marka fursadahay haystaan kaas baa ka mid ah.
Ilaa imka wax isbedelo oo laga sameeyey ma jirto, laakiin haddana waxaan ku rajo weynaa kolley waqtigu Ilaahay yidhahda, inkastay ku xidhan tahay, haddana in la helo dad investor-o maalgashadayaala oo dadka Soomaalida dhulka u dhashay deegaankeenna ah inay maalgashadaan, ay meeshan wax ka qabtaan, ay laftarkeyga dowladdu maxay ahayday dakhli ka hesho. Waxa weeye bilicda dhulkeennana ay meesha soo marka waxqabad laga sameeya, bilicda dhulkeenna uu bedelmi. Marka waxyaabahaasoo dhan in laga qabto waan ku rajo weynahay, ilaa imikana waan sugayna, kamana rajo dhigin. Maantana mar labaad waxaan leeyahay dadkeena hantiilayaasha maalqabeennada ee Soomaalida inay dhulkooga yimaadaan, wax ka qabsadaan dadkoogan maxay caafimaadka u imanaya meel imika. Tusaalehaan dadkan meesha yimiday qayb baa Jabuuti ka imatay, qayb baa maxay ahayday deegaanka goobo kala duwan sida Jijiga, waxa weeye degmooyinka gobolladeena oo kale ka yimiday oo caafimaad u yimid. Qof walboo yimaadana kolley bulshada marka la wareysto meeshan caafimaad bay ka heleen. Marka waa fursad dahabi oo la haysto oo in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan, dadkeennan xanuunsanna loo faa'iideeyo. Xitaa waxa weeye meesha haddii wax laga qabto, dadkeenna xitaa baalaagar shaqo abuur bay ka helayaan, meesha bilicdeeda isbedeli, horumar ballaaran bay meeshan u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay fursaddan yeynani dhaafin, dadkeenna hantiilayaasha inay meeshan wax ka qabsadaan oo ay maxay ahayd fursaddan ka faa'iidaystaan baan soo jeedin lahaa.
Ku tira jirna hadduu Ilaahay idhaahdo oon isbeddel meel ka keenno. Isbeddelkaan ka keenayna waxa weeyaan biyahan iyagoo socda iyadoo la xidhaynin, kuwa meelkoo la xidhaynin, haddana meel umi inaan soo saarno, uumigaa la qabto, umi meel la soo saaro oo qalab la keeno, intay taalkayga inaan qabanno. Laamahay khuseeyaan ee dowladdana waxaan leenahay inagu garab istaag inay noo sameeyaan oo sharcigii iyo garab istaag iyo qalabkii wixii loo baahan yahay oo ay injineeriya ciddii maxayd aqoonta u lahayd ciddaas ay deegaankuna iyakuna qaybtooda ay ka qaataan. Annaguna waxaan ka qabanayna inta aqoontayadii iyo dadaal aan samaynayno, horumar aan samayno, way naga go'anta inaan samayno. Taas waxaan leenahay bal dowladduna iyada laftigeegana goobo dalxiis maadaama ay noqonayso iyagoo meelaha wax ku fiican yihiin master planka qaybkaas adaynu iska garab taagaan insha Allah. Geel in loo sameeyo meelaha lagu beeray geela way u baahan tahay, ay u baahan yihiin dadku. Jabuuti bay ka imaan, Somaliland bay ka imanayaan, dalka dhexdiisa meelo badan bay ka imanayaan. Dad waxa weeyaan biyaha kalaatay maahin, caanihii waxbaa loo baahan yahay, aad baa loo baahan yahay waxyaalo dhanba say dadka uga helaan meeshii. Geel caanihii hilib u baahan geel in la keeno bay u baahan yihiin, geel in la keeno oo la dhaqo meel lagu xireeyo oo caanihii geel in la keeno, hilib geel in la heli kara loo baahan yahay, adhi sidoo kale in la sameeyo, xanaano loo sameeya loo baahan yahay, goob dalxiis in loo sameeyo ayay u baahan tahay. Marka dikada laamidaaye ee Jabuutina magaalada Harmukaale maraysana inta u jirta waad aragtaas, tii xaggan jika iman inta u jirta waad arkaysaa. Haa, laamida Jiga dee isku xidhaysay ilaa tan Dirraba tegaysay ilaa Jabuuti isku xidhaysay, meel istiraatiijiya weeyaan. Meesha horumarin haddii laga sameeyo meel istiraatiiji bay noqonaysaa oo dadkeeguna u soo jeeso oo dowladduna iyo dadkii dowladduba labadaba ay iska kaashi la sameeyo. Waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa goob dalxiis oo fiican bay noqonaysaa baan is leeyahay.